Dhacdo la yaab leh ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka Treedisho ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo laga soo sheegayo in qubuurihii halkaasi horey loogu xabaalay dib loo soo faagayo si markaasi mar kale dib loogu aaso. Haddaba maxay tahay ama waxay ku salaysan tahay dhacda la yaab kale ee ka taagan magaalada Muqdisho? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddaba haddii aan ku bilowno marka u horeeyo, deegaanka Treedisho ee magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dhacdo la yaab leh, taasi oo ah in qubuurihii halkaasi dadkii horey loogu aasay in dib loo soo faagayo, isla markaana loo raadinayo deegaan kale oo dib loogu aaso. Dhacdani ayaa dhowr mare oo hore dhacday, haddana mar kale ayay dib usoo kacday, taasi oo ka dambeysa in qubuurihii Sheekh Macalin Nuur ee halkaasi horey loogu waqfay in hadda ay dad aan la garanaynin inay doonayaan inay soo faaqaan, isla markaana ay shirkada gooni ah in laga gatay. Haddaba ehelka Macalin Nuur, gaar ahaan wiilashiisa oo horey u hadlay, ayaa waxa ay sheegeen in iyaga wax shuqul iyo shaqo midna aynan ku lahayn, isla markaana deegaankaasi ama dhulkaas dadka horey loogu xabaalay ee xabaalaha ah uu aabahood u waqfay. Haddaba yaa ka dambeeyo mas-uuliyaddaasna, yaa qaaday? Dowladda kaalin intee la eg ayay ku leedahay, iyadoon ognahay maalmihii u dambeeyey in magaalada Muqdisho uu ka socday dhulboob aada u xoogan, isla markaana musuqmaasuqana uu aada u hareeyay dowladda hadda u hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Bal marka hore waxay la daawataa mid ka mide ehelada, gaar ahaan wiilkii uu dhalay Macalin Nuur, oo arrintaasi ka hadlayo iskana fogeynayo in wax lug ah aynan iyagu ku lahayn qubuuraha lasoo faaqo, isla markaana dhulkaasi aabahood uu horay u waqfay.
Reer Macalin Nuur, dhulkan aabbaheena sadaqaystay 60 sano ka badan sidoo oo u waqfaday ayay u taagan tahay. Cunug Macalin Nuur dhalay iyo wuxuu Macalin Nuur dhalay ay sii dhaleen xataa hawooda maaragtay niyadooda kuma jirto waxaasoo kaleeto inay sameeyaan. Iskaba daaya, waxaa jirto haddaynu nahay reer Macalin Nuur inaan aabbahayna dhaxlin. Beero aseenda waxaan ku leenahay Afgooye, dhulal badan Xamar ku leenahay, business badan ayaa Xamar ku leenahay. Markuu dhintay waa waqafnay, waxaan u waqafnay masaakiinta iyo xerta in lagu taakuleeyo.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano qaar ka mid a ehelka oo arrintaasi ka hadlay, haddaba ehelku inta badan waxa ay ku eedeeyaan dad gooni inay ka dambeeyaan, isla markaasna qubuurahan habeenkii saq dhexe in lasoo faago ama lasoo bixiyo. Haddaba muuqaalka hadda aad arkayseenna waa qaar ka mid eh dadkii deegaanka oo eheladoodii kala baxayo, kafan cusub soo gatay, u yeertay shaqaale, isla markaasna usoo bixiyay meydadka si meel kale loogu aaso. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay gabtay mas-uuliyaddii qubuurahan, maadaama shirkadaha lagu eedeynayo inay iibsadeen, isla markaana ay doonayaan inay deegaameeyaan dhulkan qubuuraha ah. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa idan culimada Soomaaliyeed in arrintan ay ka hadli laayihiin, ka aamusan yihiin, iyadoo la rabay inay horay oga hadlaan. Ilaa haddana wax ka hadlayo aysan jirin, dadkaasna weliba dadka u dhow qubuuraha ay dhibaato ay ku hayaan, markastana ay maqlayaan saq dhexe dadkii oo faagaysa markaana qodayo qubuuraha si dadkooda ay usoo saaraan, goob kalena ay ugu raadiyaan. Haddaba dowladda kaalin noocee ah ayay ku leedahay? Kaalinta ay ku leedahay dowladda waxaa weeye: kow, dowladda waxay mas-uul ay ka tahay dadka iyo deegaanka inta mas-uul bay ka tahay. Waxay mas-uul ka tahay dadkii dhintay laftooda, maadaama qubuurahaasi iyaga inay amnigooda inay ilaaliyaan loo baahnaa haddiiba ay arkeen in uu ka socdo boob. Haddaba dhulkan isaga ah maxaa lagu samayn doonaa? Waayo dadkan hadda la xabaalay waad garanaysaan, Sheekh Macalin Nuur dhowaan buu mataqaanaa dhintay, mana sii fogeen. Saasoo ay tahay isaga ayaa waqfay. Caruustana waxay dhaheen inaga man wixii aabahaya uu waqfay suurtagal maaha mataqana inaan dib ugu noqono. Iska badaaye, xitaa aabahayaga wuxuu noo diiday bay dhaheen hantidii isaga goonida uu lahaa yuu horey noogu diiday. Saas daraaddeed marka wixii isaga uu waqfay annaga ku noqon mayno. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa ilmaha u dhalay Sheekh Macalin Nuur inay yihiin dad wadaada ah, isla markaana aysan suurtagal ahayn in dhulkaasi iyaga ay iibsadaan. Haddaba marka xaggee marka arrintan ka imaaneysaa? Dadku inta badan aad bay ugu wereersan yihiin, maadaama ilaa hadda la garan la'yahay cidda ka dambeysa in qubuurahan la baabi'iyo, isla markaana la doonayo in la deegaameeyo amaba guryaba dib looga dhiso amaba shirkada intay la wareegaan ee iyaga ganacsi halkaasi ay ka sameeyaan.
Mas-uuliyaddii dowladda ay lahaydna way gabday. Dowladdana sidoo kale muxuaha culummada iyadana sidoo kale mas-uuliyaddii laga rabay iyadana sidoo kale ma aysan samayn, oo waxaa la rabay culimmada laftooda inay bilaabaan inay ka hadlaan arrintan, isla markaana dadka ay wacyigeliyaan. Ilaa iyo hadda iyadana lama hayo. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn loogu eedeeyaa dhanka dhulka in ay tan iyo markii ay dowladda ay timaaday in magaalada Muqdisho uu ka socdo dhulboob aada u xoogan, gaar ahaan dhulka loo yaqaano danta guud oo dadka ay wada leeyihiin in si gooni ah mar walba loo bartilmaameedsado oo dadkii lagu qabsanayo. Magaalada Muqdishona ay habeen iyo maalin bay ka taagan tahay qayladhaan aada u xoogan. Awal waxay ahayd dad dhulkooda lagu qabsanayo, hadda marka waxaa bilaabatay in dadkii horey u dhintay ee la aasay in la qabsaday iyaga laftooda oo lagu haysto ninkasi labadii mitir ee lagu aasay in loo diidan yahay inuu kusii nagaado oo laga soo bixinayo, si halka isaga qofka dhintay ee meydkaha meesha isaga uu jiifay ee labada taaka ah ay dad nool u baahan yihiin inay deegaamaystaan. Waa waxyaabaha mucjisada leh ee kasoo daahiray magaalada Muqdisho, isla markaana 24kii saac ee u dambeeyay baraha bulshada sida weyn u haystay. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dowladda Soomaaliya tacadiyada loo geysanayo dadkaasi dariska aynu nahay, gaar ahaan dadka meydadka ah ee ku aasan quburaha Sheekh Macalin Nuur, oo ilaa iyo tiraka 3 jeer khalkhal la geliyay, isla markaana la isku dayay in lasoo faqo oo laga soo saaro godkooda si meel kale loogu aaso. Haddaba waxay dhibaato haysataa dadkii eheladooda ay halkaa ku aasnaayeen, yaa waxay walwal iyo murugo ay ka qabaan in qof horey loo aasay 5 sano iyo 6 sano iyo ka badan qaarkood aasan iyo kuwa ka yarba inay dib u arkaan meydkoodii, haddana in lasoo faago oo haddana qabri kale loo raadinayo, iyadoo weliba kharash ku bixinayo. Laba, murugada labaad oo ah in qofkii kaa dhintay ka samartay in lagugu soo saaro, haddana mar kale dib inta u kafanto haddana mataqaanaa la aaso. Waa waxyaabaha inta badan sida weyn aadka loola yaaban yahay. Haddaba baaqa inuu dirayn ayaa waxa ay tahay in deegaanka Tredisho ee dowladda federaalka Soomaaliya ee iska xil saarto, isla markaana dadkaas meytida ah aan lagu xadgudbin, isla markaana xuquuqdooda ay leeyihiin ee ah derisnimada in loo ogolaado. Haddii ay quburahaasi kasoo wareegi lahayd 40, 50 sano ilaa 100 sano oo ay baabi'i lahaayeen, waxay noqon lahayd. Laakiin meyd shalay lagu aasay in maanta lasoo faaqo waxaa weeye waa wax aada sumcadda dowladda iyo weliba dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed aada u saameynaysa wey. Marka waxaa fiican in cadaaladda aan laga fogaan, isla markaana dadkaasi meytida ah xuquuqdooda in la dhowro. Waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan kooban een doonayay inaan idinla wadaaga ee ku saabsan arrinta mucjisada leh ee ka taagan magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, asxaabteennana la wadaaga.